Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo ku xidhnaa mid ka mid ah bahda saxaafadda ee ka howlgasha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba wariyaha xidhnaa Siciid Muuse Qurbaawi lagu magacaabo ayaa maanta telefishinka Sahan soo booqday, iyadoo damiin lagu soo daayay wariyaha. Siciid, kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Telefishinka Sahan, Cabdiraxmaan Xidig, wariye sare, waad mahadsan tahay, oo ku dhowahay adiga iyo howlwadanada kale ee Sahan TV. Waa salaamantii.
Waxaad nooga wartaa maalmihii ugu dambeeyey waad xidhnayd, xadhigaagaas maxaa kalifay?
Xadhigayga waxaa la xidhay maalintii Salaasada ahayd ee taariikhdu ahayd 25-ka bisha August. Waxaa laigu wargeliyey lana iga yeedhay xarunta dambi baadhista ee CID da ee degmada Ceerigaabo, iyadoo markaasi xadhigayga aan loo marin sifaha sharciga ah ee dalka u yaala. Runtii waxaad ogeydeen in xadhigaygaasi uu ahaa sharci darro, iyadoo aan lai keenin waaran maxkamadeed ayaa la xidhay. Sidoo kale ma jirin wax cadaymo ah oo laygu haystay. Wax kaloo markaan CID da tegay lai sheegay inaan ku eedeysanahay warar propaganda waan ka faafiyey bulshada. Sidoo kalena lai adeegsaday inaan sii daayay dacaayado ka dhan ah dowladda hoose.
Siciid, waxaad sheegtay in lagu haystay war aanad adigu baahin, sidaad sheegtay hadalkan kondharnasanay. Bal waxaad nooga wartaa, waxaa lagaga yeedhay qaybta dambi baadhista magaalada Ceerigaabo. Waad sheegtay inaanad warkaa duubin. Miyaa lagu helay wax cadayna oo in aad muujinaya inaad warka adigu duubtay?
In aan anigu warbaahiyey. Warkaasi wuxuu ahaa warar ku takhasusay ama ka hadlayay arrimaha bulshada. Wararkii ka hadlayay arrimaha bulshada waan sii dayn jiray sida caadadu u ahayd, iminkana waan sii dayn doonaa. Laakiin waxa uu warkaasi ku lanaa la yiri wuxuu baahiyey Siciid riwaayad lagu canjarafaynayo dowladda hoose iyo maayirkeeda. Runtii arrintaasi baadhideedu way socotaa, anigaanan baadhida ka hor dhacayn. Wax caddayn ah ma jirin, mana duubin riwaayadaasi. Hase ahaatee waxay ahayd eedeymaha ay cugsanayeen mas-uuliyiinta dacwadda igu soo hegay. Waxaan arkaynay in ay jireen caburin beryihii ugu dambeysay lagu hayay cid kastoo hadlaysa. Runtii waxaan leeyahay sida tan in la iscaburiyo wax sii soconaysa ma aha, xoriyatu qowlkuna in lagu tunto wax loo dulqaadanaya maaha.
Siciid Muuse, waxaad sheegtay inay jirto caburin saxaafadda lagu hayo. Way jiraan saxaafad hore cabatay. Caburinta markaad leedahay caburin, ma xadhigaagaa sheegaysaa mise waxaa jiro xadhigaaga dheer?
Xadhigayga un baan ka hadlaya iyo dadka kale ee aragtidooda qaba ee lagu xidhayo, yacniga maxaan ku dhahdayay, maxaad u hadasheen? Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa in qofku uu aragtidiisii dhibto, maadaama uu dastuurkeenuna siiyey qof kasta inuu leeyahay xaquuq dhiibasho.
Adigu ma jirto waxa adiga lagu geystay oo shakhsiyahan?
Ma jirto. Runtii aad baan ugu mahadcelinaya dadkii faraha badnaa ee baraha bulshada iga taageeray, ka cadhooday xadhiga dulmiga laygula kacay. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale intii aan meesha ku sugnaa wax dhibaato ah layima geysan. Welina waxaan suuqa ku joogaa damaanad, iyadoo aanay jirin wax kiisa, wax dembiya oo lay haysto waan markaasi galay ayaa si fudud suuqa laga qabtay, waa lay xidhay. Misena ma jirto wax cadayna oo markaasi lay haysto, iyadoo aan misena suuqa damaanad ku joogo. Waxaan leenahay waa arrin khaldan in si fudud qof loo xidho, si fududna lagu soo daayo, iyadoo aan markaasi wax dembiya lahayn.
Mahadsan Siciid Muuse oo telefishinka Sahan ugu warramayey xaruntiisa magaalada Ceerigaabo. Waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Xidiga. Intaynu ku kulmayno war noocan oo kale ah, waxaan idin leeyahay ammaan ilaahi.